Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono xidiga Edinson Cavani, islamarkaana waxaan idinkugu soo turjumi doonaa warbixin dheer oo shabakada The Athletic ee wadanka Britain ay ka daabacday wiilka dhowaangalka naadiga Manchester United, Edinson Cavani. Waxaa looga hadlay wiilkan waxyaabaha uu qaban karo kooxda Manchester United, wixii sanadihii ugu dambeeyey uu soo sameeyey, weliba isbarbardhigga weeryahanada haysato Shayaatiinulxumur iyo wiilkan da-da ah. Haddaba wax badan ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahayse, fadlan subscribe adigoon saarin ha naga laaban, gambaleelka inaad furatid oo like iyo weliba share-tuba aad naga bakhiilin weyno muhiim. Aad baad ugu mahadsantihiin. Rumaysta amaha rumaysan weeryahankan u dhashay wadankaasi Uruguay, Edinson Cavani, yaraantiisa waxaa la dhihi jiray Bilado ama Baldi. Wiilka nambarka 7aad laga siiyey naadiga Shayaatiinulxumur iyo qolka labiska ee kooxda casaanka ayaa waayihiisu waxa uu ahaa mid wax badan ka bartay ninka la yidhaahdo Gabriel Batistuta waagii isagu canug ahaa. Sidoo kale ninkan isagu waayo weyn ayuu ka sameeyey wadankaasi Uruguay, wixii kala duwana halkaa u ciyaaray. Xitaa Yurub kadib wax badan ayuu ka sameeyey bandhigiisii sanadihii lasoo dhaafay naadiyada Napoli iyo Paris Saint-Germain. Shabakada The Athletic ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa wiilkan Manchester United qolkeeda labiska wax badan inuu ka bedeli doono. Waxaa la xasuustaa Zlatan Ibrahimovic markii uu yimid kooxda United, markaasuu ka yimid Paris Saint-Germain sanadkii 2016-kii. Cabsi weyn ayaa jirtay wax badan oo ku saabsan waqtigaasi, laakiin wuxuu ku guulaystay isagu inuu kasbado dhammaan xidigihii joogay Manchester United, waxaana u noqday hogaamiye iyo hanuuniye xidigihii daayarada ahaa ee Rashford iyo weliba Martial, kuwaas oo iyagu ku koray sanadihii wareerka ee kooxda Manchester United. Waayaha Edinson Cavani Paris Saint-Germain isbedelo kala duwan oo dhanka taatikada ay soo mareen marka la eego laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2014-kii lagu daray saddexdii xilciyaareed ee xigay. Bilowgiisii waxay ahayd 4-3-3 mid ku ciyaari jiray, islamarkaana kooxdu waxaa joogay wakhtiga Ibrahimovic, kaasoo ay adkayd weerarka booska Ibrahimovic inuu isagu qaato, waana booska uu si weyn isagu u jecel yahay, islamarkaana wax badan uga sameeyey markii uu kooxda ka tegay Ibrahimovic naadiga Paris Saint-Germain una boqoolay wadanka England. Waxaa la xasuustaa goolashii 49-ka isagu uu ka dhaliyay 50-kii kulan ee isagu dhammaan tartamada u idil sanadihii 2016 iyo 17, kaasoo booskiisa ugu jecel yahay uu ka ciyaarayay. Kadib kooxdu waxaa kusoo biiray rag fara badan oo cajiiba sida Neymar Junior, Kylian Mbappe marka la xusuusto 2017, 18-kii, waana waxa sababay mar kale in la arko ninkan oo boosas kala duwan loo bedelayo. In badan oo taageerayaasha kooxda Paris Saint-Germain quluubtoodu waa uu hantay, gaar ahaan Ultras Paris, qaarkoodna waxay ugu yeeraan Cavani Ultras Paris. Haddaba wiilka nambarka 7aad isagu uu qaadan doona Manchester United bandhigiisa sanadahaasi waxa uu ahaa mid joogto ah, islamarkaana goolal fara badan isagu u dhalin jiray kooxda. The Athletic waxay isbarbardhig ku sameynaysaa sanadihii lasoo dhaafay marka la eego naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu ciyaarayay. Tusaale, 2019-20 waxa uu isagu ciyaaray 14 kulan, afar gool waa uu dhaliyey. 21 kulan ayuu isagu ciyaaray 2018-19, 18 goolna waa uu dhaliyey. Isla sanadkii xigay marka la eego 17-18, waqtigaasi 32 kulankii uu isagu ciyaaray waxa uu ahaa mid 28 gool dhaliyey waqtigaasi. Sidoo kale 2016-kii, 2017-kii waxa uu isagu u ciyaarayay Paris Saint-Germain, 36 kulan ayuu xilciyaareedkaasi u saftay, 35 goolna waa uu dhaliyey. 2015, 2016 waxaa lagu xasuustaa 32-dii kulan isagu saftay 19 gool inuu la yimid. Aakhirkana 2014-kii, 2015-kii, 35-tiisa kulan waxaa la tilmaamayaa 18 gool in lagu helay. Haddii aan dib u eegno duqii aflaxay ee kooxda Manchester United, islamarkaana kaga yimid kooxda wiilkan hadda uu ka yimid ee Paris Saint-Germain, waxaa la xasuustaa xilciyaareedkii 2016-17-kii inuu ahaa xilciyaareedka keliya wiilkan uu ku guulaystay, islamarkaana wax badan uu la sameeyey. Xilciyaareedkii 2016-17, 28-kiisa Kulan waxa uu isagu ahaa mid dhaliyay 17 gool. Marka laga hadlayo dhammaan tartanka horyaalka Premier League-ga, waxaa jiray goolal kale oo 30 ku dhowaanaya isagu uu ka dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan, laakiin keliya waxaanu ka eegnay horyaalka. Waxyaabaha uu ku xoogan yahay shabakada The Athleticna ay ku tilmaamayso wiilkan waxaa ka mid ah awoodiisa isagu dhammaystirka kubadda iyo weliba taabashada halka jeer. Eli Flory waa wariye caana, islamarkaana lagu arkay in badan shabakada Le Parisien ee wadanka Faransiiska. Waxa uu isagu wiilkan ka leeyahay waa mid ka mid a laacibiinta ugu fiican Yurub markay sheekada joogto kubadaha hawada ama kubadaha madaxa lagu dhufto hal jeer. Waxa uu isagu yahay mid aada ugu khatar badan. Sidoo kale wiilkan wax badan ayuu la samayn karaa ayaa la leeyahay naadiga Shayaatiin Alxumur. Marka la eego horyaalka wadanka Faransiiska, bandhigiisu waxa uu ahaa mid isagu joogtaha, sanadahaasina waxay ahaayeen ka hor xitaa Neymar iyo Kylian. United wiilkan waxay ka rajaynaysaa mustawo wanaagsan, islamarkaana 20 gool iyo ka badan inay ka hesho, laakiin bandhigiisa ciyaareedadii lasoo dhaafay waxaa ku jiray rigoorooyinka oo maanta Manchester isagu wakiil uga yahay Mister Rigorole Bruno Fernandes, taasoo ay adkan doonto in laga qaado. Sidaasoo ay tahay, weerarkiisa waxa uu yahay isagu miduu ku halis badan yahay marka la eego boosas kala duwan oo garab ilaa iyo weerar dhexeba uu ku ciyaari karo. Markay sheekada joogto, Neymar Junior Mbappe waxa uu ahaa mid si weyn u caawiyey sanadkii 2017-18-kii. Marka dib loo eego rikoorada laga diiwaangeliyey wiilkan Edinson Cavani sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan waqtigii ay joogeen Kylian Mbappe iyo weliba xitaa ninka lagu magacaabo Neymar Junior, mustawihiisu waxa uu ahaa mid aan xumayn. Tusaale, sanadkii 2018-19-kii The Athletic rikoorada ay ka diiwaangelisay waxaa la tilmaamayaa inay gaarayaan 1746, islamarkaana 32 jir isagoo ah wiilka mustawihiisa difaaca, weerarka ilaa iyo markaasi qadka dhexe joojinta kubadda waxa uu ahaa mid saameyn ku lahaa. Tusaale, in badan oo kubada ayaa la tilmaamaya inuu joojiyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in badan inuu isagu ah difaaca mid caawin jiray. Weerarku waxa uu ah mid ku halis badan, gaar ahaan markay sheekada joogto aaska iyo shudadka ku yimaada golal uu isagu ka dambeeyo marka ay sheekada joogto bokiska ama diilinta 18aad. Laacib sidiisa 30-ka u dhaafay islamarkaana ciyaaraya in ka badan 1700 oo daqiiqo, waxaa la tilmaamayaa isagu inuu ahaa mid awoodiisa jiraaneed in badan haystay, islamarkaana 23 gool ayuu ku dhaliyay 33 kulan. Waxaa sidoo kale isagu ah in badan mid ciyaaraya xilciyaareedyadaasi. Marka la eego bandhigii Neymar Junior iyo cilaaqadoodu, wax badan oo lagu xusuusto rigooradii Lyon sanadkii 2018-kii 17-kii. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ku heshiiyeen in bandhiga garoonku uu noqdo mid caadi ah, islamarkaana kooxdu sidii loo caawin lahaa laga shaqeeyo. Waqtigaasi waxaa la arkay goolal uu ka caawiyey Brasiliyaanka Neymar Junior, Mbappe, Angel Di Maria iyo ragga kale ee kooxda jooga. Tom Williams oo isagu awariyey wax ka qora kubadda cagta in badanna ku caana ayaa isagu wuxuu ku tilmaamayaa awoodiisa jiraaneed isagu in ninkan uu yahay bahal oo kale, islamarkaana aan la joojin karin. Difaacyadu ayuu wareeriyaa ayuu leeyahay, waxaana uu isagu tilmaamayaa in geesi uu ku yahay markay bokiska joogto ama xitaa weerarka, halka wariyaha kale ee Lore uu isagu tilmaamayo garoonka gudihiisu markuu ku jiro in badan oo difaacyada ka mid a inay iyagu jeclaysanaynin, islamarkaana isagu ka shaqeeyo sidii uu noqon lahaa laacibka ugu horeeya ee bokiska gala ama rigoorada markay sheekada joogto weerarada degdega. Waana wax caawinaya kooxda kubadda cagta Manchester United marka la eego xidigaha halista badan ee daayarada ee ku caanbaxay counter-attack-ga ama weerarada rogaal celiska ay ku haystaan qalcadda Shayaatiin Alxumur. Xilciyaareedkii 2019-20 kooxdu waxa uu kaga maqnaa dhaawac, in badanna waxaa lagu xasuustaa kursiga kaydka inuu isagu ku jiray, laakiin sababteeda dib haddaanu eegno, isagu waxa uu ka ciyaaray toddoba kulan keliya xilciyaareedkii 2019-20. Sidaanu sheegnay, wiilkan ayaa dhaawacmay, taasoo keentay in wiilkan in badan uu isagu kursiga kaydka iyo qolka dhaawacyadaba u dhexeeyo. Markii isagu 32 jir uu ahaa xilciyaareedkii tagay 2019-20, waxa uu isagu ahaa mid in badan u dhexeeya qolka labiska iyo weliba kaydka. Sababo ku aadan wiilkan dhaawac soo gaaray, toddoba kulan ayaana la xasuustaa xilciyaareedkii 2019-20 ee tegay isagu inuu ka ciyaaray ama shaashadaha uu ka soo muuqday. Dhaawac dhanka muruqa ayaana sabab u ah in badan kulamadaas inuu ka maqnaa. Markii dambe uu yimid Mauro Icardi, wuxuu isagu ahaa mid in badan ku nagaaday kursiga kaydka ee Paris Saint-Germain. Wariye Tom Williams oo isagu ciyaaraha caan ku ah waxa uu ka sheegayaa wiilkan inuu yahay mid shaqo badan, islamarkaana mar walba ku dadaala sidii awoodiisa jiraaneed diradda u saari lahaa.
Geesta kale, waxa uu tusaale usoo qaatay sida inuu yahay Wayne Rooney, islamarkaana uusan jeclaysanaynin in badan kaydka inuu fadhiyo, waana wax ka caraysiin doona wiilka Edinson Cavani. Keenitaanka Alex Telles waxa uu in badan cadaadiska ka yarayn doonaa xidigaha weerarka iyo kuwa qadka dhexe ee looga baahan yahay gaarsiinta kubadda bokiska, maadaama xidigaasi uu xuraysan doono dambeedka bidix, islamarkaana wiilka Luke Shaw in badan shaqada uu ka fariisin doono. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamayaa Cavani isagu inuu yahay mid dadaal badan, islamarkaana mar walba u dhexeeya weerarka ilaa iyo difaaca si uu caawiyo saaxiibadiisa kale. Sidoo kale, 33 jirkan waxauu leeyahay 700 oo kulan oo waayihiisa kubadda cagta, mar walbana waxauu yahay mid in badan ku dadaalaya sidii kooxdiisu uu caawin lahaa. Mushkiladda rajada wadata waxay tahay wixii dhacay sanadkii 2016-kii 17, taasoo Ibrahimovic uu isagu hogaamiyey qolka labiska, kooxduna wax badan uu ka caawiyey. Sidoo kale Swedishkaasi waxa uu hogaamiye ka ahaa qolka labiska, waana waxa laga rajaynayo Edinson Cavani. Ibrahimovic ayaa wakhtigaasi kooxdu geeyay koobab kala duwan finalkooda. Sidoo kale waxa uu ahaa mid in badan ka shaqaynaya sidii kooxda ugu caawin lahaa goolal. Laakiin Edinson Cavani sidoo kale 2019-kii 17-kii, marka la eego gambisyadiisa iyo weliba iskudayadiisuba, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo guulaystay, gaar ahaan 20-ka mitir ee ugu dambeeya ee garoonka. Intaa isbarbardhig markaad ku samaysid weerarka Manchester United, marka la eego kulamadii ciyaareen, goolasha ay dhaliyeen tan iyo laga soo bilaabo 2019 iyo 20, marka laga hadlayo horyaalka, saddex weerar ayay leedahay United. Martial oo kale 32 kulan ayuu isagu ciyaaray sanadkii 2019-20-ka, 31 gool ayuu ku keenay, halka Marcus Rashford 31 kulan uu isagu ciyaaray, isla tirataa lamida uu ku keenay oo goolal 31 ah. Daqiiqaduhuna 2653 daqiiqo ayay u noqdeen. Ima Mason Greenwood 31-kiisa kulan 12 gool ayuu isagu dhaliyey, 1312 daqiiqo ayuuna ku ciyaaray. 14 kulan ayuu isagu ciyaaray Edinson Cavani. Cagsigeeda, xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2019-20, toddoba gool ayaana laga helay, waana wax u dhigmaa 600 oo daqiiqo. Waxaana dhammaan goolashan kuu sheegayo ay yihiin kuwo ku yimid horyaalka. Arrinta kale ee kooxda Manchester United caawin karta waxay tahay ninkan wakhtigii uu joogay Faransiiska, ila wareedyo ee heshay shabakadada Athletic iyo kuwa kale ciyaaraha ka warrama waxay dhammaantood xaqiijiyeen wiilkan inuu yahay shakhsiyadiisu mid degan, islamarkaana laga qadariyo qolka labiska. Sidoo kale waxaa la sheegay in diradda uu saaro qoyskiisa, cagsigeeda xidigaha qaar oo iyagu jecel in xaflado ay samaysaan, islamarkaana xidigo ay ka noqdaan Instagram-ka iyo baraha bulshada. Xagga isfahamka marka la eego, United waxaa kaga horeeya xidigo dhowra oo kooxda ku caawin kara, islamarkaana ku hadla luqadda Isbaanishka. Tusaale, David De Gea, Juan Mata, Eric Bailly, Marcos Rojo, lagu daray Facundo Pellistri. Ima Martial iyo Pogba labaduba waxay yihiin kuwa ku hadla luqadda Faransiiska, waana xidigan meel uu ka soo ciyaaray in badanna caawin karaysa. Ima dhaawacyadiisa marka la eego labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, keliya waxaa la xasuustaa hal dhaawac iyo hal dhacdo, taasoo dhacday bishii Febraayo 2019-kii Bordeaux, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa ayaa ka haleelay, waana waxay sabab u noqday koobkii UEFA Champions League markii Manchester United iyo Paris Saint Germain ay wada ciyaarayeen kulanka hore isagu in la waayo. Xitaa kulankii dambe ma ahayn mid isagu awoodiisu taamay u ahayd. Haddaba in badan oo ka mid ah kuwa wax ka qora kubadda cagtu waxay isweydiinayaan su-aasha: Cavani miyuu ka soo bixi doonaa weynida iyo qadarinta nambarka toddobaad uu ku leeyahay Manchester United, mise waxay noqon doontaa mid uu ku cuslaanayo nambarka sidii ku dhacday Memphis Depay, Valencia, Di Maria iyo rag kale oo qaadi waayay nambarkan uu ka mid yahay Alexis Sanchez? Tom Williams sidoo kale waxa uu ka waramayaa ninkan weeryahankan khibradda ule in badan dagaalyahana. Sidoo kale kooxdu waxa uu ka caawin karaa mid hanuuniye u noqda marka ay joogto sheekada xidigaha weerarka ee daayarada, gaar ahaan qolka labiska lagu daray bokiska rigoorada. In badan Martial iyo weliba Rashford waxaa lagu eedeeyaa kubadda in badan inay lugtooda ku hayaan, gaar ahaan waqti shuud loo baahan yahay oo kubaddu aysan laadin, iyo weliba mid kale oo iyagu looga baahan yahay inay baasaan oo iyagu dariiqadii Jesus raacaan. Haddaba daawade, Cavani ma is leedahay 15 gool ka badan waa uu dhalin karaa kooxda kubadda cagta Manchester, mise 15-ka kooxdu ka heli karaysa? Inta badan macluumaadka warbixintan aad ku daawateen waxaanu ka soo ururinay shabakadada Athletic. Insha Allah muuqaalka xiga Thomas Partey ayaan kaga hadli doonaa.